Siyaasiga maanta ka shaqeynaya in doorasho dadban la aado waa siyaasi waxaa filayaa aniga jirka ka koray aan caqliga ka korin. Xaqiiqiyan ee ururada si walba ay iskugu tagaan oo ururo siyaasadeed iskugu tagaan, haddaysan ahayn ururada diiwaan gashan ee guddiga doorashooyinka u diiwaan gashan, haddaysan ahayn, waa ururo u ololeynayo doorasho dadban. Shacabkaana ma rabaan doorasho dadban. Siyaasiga la rabo hala soo dhiso, ciddii la rabo hala keeno. Mar hadduu siyaasiga isu tegitaankooda iyo isku biiridooda aysan ka turjumaynin in dadkan codkooda ay ku ciilbaxayaan, haddaysan ka turjumaynin, macno badan ma kordhinayaan le kaga yaqaan ahaan isku tegistooda.
Siyaasiyiin badan oo waddanka qaarkood horey usoo hogaamiyeen waxay kasoo horjeedaan hanaanka doorasho ee dalka, waxay diidan yihiin guddiga doorashooyinka iyo dhammaan qaabka waxay u socdaan xilli dhowaana doorashada golayaasha deegaanka ay bilaabanayso. Arrintaas saameyn ma yeelan kartaa?
Horta xaqiiqiyan waxaa 30-ka sano nala degay waxaa ka mid ah: adiga ma qabanaysid doorasho qof iyo cod, anaa qabanayo ku habboon, adiga ma ku habboonid, anaa ku habboon. Musharaxiinta dalkan soo maray ee wada doonaya kursiga ugu sareeya ee dalka, musharax aan ku kaambeyn garaysanin haddaan ku guuleystay kursiga ugu sareeyo doorasho qof iyo cod aan qabanaa ma jiro. Isla musharaxiinta ayaga ah isgediye oo haddana leh madda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qabanaya ma rabno. Marka taas iyada ah ani waxaan filayaa war macno badan kordhinaya inuusan ahayn. Dadkan waa bislaadeen, waa kululaadeen, colaado badanaa galay, dhibaato badanaa gashay. Waxay ku kala fiyoobaan karaan in qof walba uu codkiisa uu kusoo ciilbeelo. Meel walba hadda oo la fadhiyo oo siyaasiyiin fadhiyaan mase waxgarad fadhiyaan, waxyaabaha la dhaliilayo waxaa waaye baarlamaanka la dhaliilaya, baarlamaanka la dhaliilaya, mase shaksi ha ahaado mase shaksiyaad ha ahaadaan. Baarlamaankaas la dhaliilaayo intee ka imaadeen? Marka geed ubax ah hadduu ka dhex baxo bulaacad, macnaha geedkaas ubaxa ah fiyoor ahaan iyo ubax ahaan uma taagnaanayo mana u qurux badnaanayo. Asalkaa la fiiriyaa. War baarlamaankaa la dhaliilaya asalkooda waxaa ka imaanaya maamul goboleedyo, siyaasiyiin maamul goboleedyo joogto oo danley ah oo fiiriyey qabiilka oo shaandheeyey qabiilka. Ninka ugu caransan, uguna doqonsan, uguna mujrinsan oo macnaha kasoo taabtay waayo dhabarka. Adigu dee imtixaan mar haddii lagu keeno, weligaa imtixaanaa ku jirta. Ummadda waxaas waa kusoo daashay. Siyaasiga maanta ka shaqeynaya in doorasho dadban la aado waa siyaasi waxaa filayaa aniga jirka ka koray aan caqliga ka korin.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.